Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa sheekhu ina yidhi, Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeya, ayaa inagu filan oo inoogu filan wax inagu dhiirigeliyaa barashada Qur-aanka kariimka ah, baristiisa iyo akhrintiisa iyo ku cibaadaysigiisa intaba. Qur-aanku, sida uu sheekhuba sheegay, waa mid sabab u ah barakada. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala ku barakeynayaa qofka barta iyo ka baraya, qofka qur-aanka akhrista iyo meesha qur-aanka lagu akhriyo intaba. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ululalbaab. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey inuu yahay kitaab barakada sabab u ah, oo almubaarak yacnaa sababu lilbaraka, barakada ayuu sabab u yahay. Barakaduna wax laga maarmi kara maaha, waa khayrka faraha badan ee sugan xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka yimaada. Marka wax allaale waxaa khayr xagga Ilaahay ka yimaada ee weliba badan, ee weliba qofka aan ka daadanahayne u sugan, ayuu qur-aankani sababu u yahay. Wuxuu barakeynayaa qofka noloshiisa diineed, hadday tahay caqiidadiisa, hadday tahay cibaadadiisa, hadday tahay dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa. Waa haddii qur-aanka, siduu sheekhu sheegay, xuruuftiisa aan lagu kaaftoomin, macnihiisana la barto, camal iyo dhaqanna la raaciyo. Wuxuu barakeynayaa qofka noloshiisa adduunye ayuu qur-aanku barakeynayaa. Guriga iyo qoyska ayaa ku barakoobaya, shayaadiintu Ilaahay subxana wa tacaala kaga xifdinaya oo kaga ilaalinaya. Khalkhalka iyo khilaafka ayuu Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka kaga ilaalinaya qoyska uu qur-aan ka dhex oogan yahay. Qodob aada u muhiimana sheekhu inagu baraarujiyey oo ay tahay qofka muslimka ah inuu si gaara ugu fiirsado, waa qodobkaa inaad isweydiiso: qur-aankani horta waa maxay? Maa huwa alqur'aan? Waa hadale musxafkana inoogu qorane, horta yaa ku hadlay? Jawaabteedu waa inuu yahay hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa arrin aada u weyn oo ay tahay inaad aada ugu celceliso maankaaga iyo qalbigaaga. Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay, qur-aanku waa hadalkii Ilaahay, qur-aanku waa hadalkii Ilaahay. Taasi waxay kugu dhalin doontaa inaad jeclaato, inaad akhrintiisa badiso, barashadiisa inaad u sabirto. Maanta waynu ogsoonnahay oo dadka yaryar unbaa inta faraha badan qur-aanka dhigta. Waxaa laga yaaba waalidku ubadkiisa inuu u diro goobaha qur-aanka lagu barto oo uu la jecel yahayna, isaguna qur-aankii uu ka maran yahay oo faatixada uu ku tukanaya xataa inaanu saxahayn baa laga yaabaa. Waana waajib saaran inay qur-aanka dadku ay bartaan, gaar ahaan inta cibaadadu ay kaga xidhan tahay oo iska saxaan. Saxaabadii rasuulkuna ridwaanullaahi calayhim qaarkood iyagoo da- oo waaweyn bay qur-aanka barteen. Siduu yihi Albukhaariyu raximah llah: walaqad tacallama asxaabu rasuuli illaahi fii kibari sinihim. Saxaabadii rasuulku iyagoo waaweyn ayay qur'aan iyo xadiid ba ay barteen. Oo cilmiga lagama weynaado, waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado qofka muslimkaa noloshiisa oo dhan la socota ilaa uu geeriyoonayo Ilaahay subxana wa tacaala la horgeynaayo. Marka dadka waaweyn laftoodu qur-aanka ha bartaan, rag iyo dumarba. Barashadiisuna waa fududahay, lagumana khasaaro. Hadduu kugu adag iyo hadduu kuu jilicsan yahayba, labadaba fows iyo guul baa taagan tahay. Xataa hadduu kugu adag yahay oo qur-aankii aada qabqabanayso oo aada meelaha qaarkood si khaldan xataa aada ugu dhawaaqayso, mar haddaad barashadiisii aad ku jirto, laba ajar baabaad ku helaysaaba: ajarkii qur-aan akhrinta iyo ajarka dadaalka aad bixisay iyo sabirka isagoo kugu adag waxa weyaan aad u sabirtay. Qur-aanka in masaajidada lagu barto oo sida maanta xalqadan aynu arrinkeeda u fadhinoo kale la yeelaa.
Waa siyaabaha ugu fiican bay ka mid tahay oo masaajidku dee waxyaaba uu la gaar yahay baa jirta. Waa guri Ilaahay oo malaa'igtu waxa weeyaan ay imanayaan, oo goob cibaado ah, oo goob qofka qalbigiisa uu ku degayo oo ku xasilayo ah, waxyaabo kaloo markaa mashquuliyo oo qalbigiisa jeediyaana aanay ka jirin. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam qur'aanka masaajidka ayuu ku bari jiray dadka. Axaadiida qaarna dee waa ku soo aroortayba oo rasuulku wuxuu uhi laan yaqduwa axadukum ila almasjidi fayatacalama aaya khayru lahu min naaqa. Xadiidkaasi laba macnuu inoo faa'iidey. Macnaha koobaad, in masaajidada loo tago qur'aan barasho, inuu midkiin masaajidka ku kallaho. Salaaddii subax baad masaajid ku soo tukatay, ujeeddo kalaa kuula socoto oo ah inaad qur'aan barato, aayad si aad u barato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aayad inuu barto ayaa uga khayr badan inuu masaajidka ku kalo, si uu aayad u barto ayaa uga khayr badan inuu helo hal waa neef geela oo dhadig. Laba aayadoodna laba halaad bay ka khayr badan yihin. Tiro kastoo aayadiina tiradooda oo geela ayay uga khayr badan yihin. Geelu xooli markaa u qaalisanaa ayuu ahaa. Marka xadiidku laba arrimood buu tilmaamay. Wakhtiga ay ku fiican tahay qur-aanka in la barto, wakhtigaa subaxa hore ah, qofku uu yahay qof soo nastay oo fireesha oo qalbigiisu uu diyaar yahay, waxyaabihii noloshii adduunye mashquulin lahaydna weli aanu dhex gelin, oo si fiican qur-aanka uu qaban karo, iyo meesha ugu fiican ay tahay qur-aan in lagu barto oo almasjid. Ragga qaarkood waa ku hambalyeynaynaa walaalkeen waxa weeyaan Isxaaq iyo ardayda qur-aanka u dhigayeyba inay halkaa subax walba qur-aan ay u fadhiistaan, arrin qiimo badan weeyi. Waana tawfiiq min Allah, waa wax Ilaahay un laga helo, waafajin Ilaahay ku yimaada. Ragga qaarkood oo taabiciintii ka mid ah, Abu Cabdiraxmaan Asulami taabici buu ahaa, saxaabadii rasuulku qur-aanka ka bartay, sida Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdillaahi ibn Mascuud iyo 40 sannadood buu masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam fadhiisan jiray. Weliba tiir tiirarka masaajidka ka mida ayuu ku tiirsan jiray, isagoo dadka qur-aanka u dhigaaya. Xadiidkan sheekhuu inoo akhriyey Cuthmaan, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, Cuthmaan ibnu Cafaan isagaa ka wariya, Abu Cabdiraxmaan Asulami can Cuthmaan bni Cafaan can inabiyi sala allahu alayh wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaanuu yidhi isagoo xadiidkaa tilmaamaya, hada alxadiid huwa aladii aqcadanii fii hada almaqaam, xadiidkaasa halka ay fadhiisiiyey buuhi. 40 sana, culimada qaarkood way ka badiyaanba, ayuu subax walba tiirka ku tiirsan jiray oo ciddii halkaa ugu timaada qur-aanka u akhrin jiray, kana dhegaysan jiray. Yacni muddada intaa leeg inaan halkaasun fadhiyo oon ku sabro, xadiidkaas ayuu kalifay buu uhi. Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta, dadkana qur-aanka bara. Taasoo kale ayaynu u baahannahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qur-aankan kariimka wuu la noolaa, haddii ay tahay akhrin iyo haddii ay tahay ku cibaadaysi, hadday tahay ku dhaqanba. Maanta waa inaga aragnayoo wakhtigan salaada subax wakhti aad iyo aada u qiimo badan. Hurdana waxaa ugu liidata sida Ibnulqayimba uu sheego, dhakhtarna ahaa caalimna ahaa, taa subax dabadii la seexdo, waayo qofka khasaaro badan bay usoo jiidaysaa, khayr badanoo mid aakhira iyo mid adduunye labana way seejinaysaa. Inaga aragnay oo dee masaajidkeennan iyo kuwa kale marka lagu tukado salaada subax dadka badankoodu way dareeraan, xataa adkaartaa soo aroortay salaada dabadeed dadka in ka midu uma sabraan intay akhrin lahaayeen. In kaloo adkaarsataana iyagoon musxafka kala furin bay masaajidka ka dareeraan. War wakti qaaliya oo qofka muslimkaa siduu sheekhuba inoo sheegay waa inuu yeesho xisbi, macnaa in go-an oo qur-aanka ka mida oo akhrinteeda uu joogteeyo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saasuu ahaa, idaa faatahu xisbu min alleyl qara'ahu min annahaar. Haddii habeenkii uu xanuunsado Ama hurdaba ay la tagto oo qur-aankii uu akhrin jiray sidaa uu ku seego uu ku dhaafo, waa qallayn jiray nebigu calayh salaatu wasalaam, maalintii buu akhrin jiray. Waryaanay maalin iyo habeen ku dhaafin noloshaada ka mida adoon kitaabka Ilaahay akhrin. Haddaad leedahay anigu ma aqaano, ma akhrin karana, fursaddii waa tan qaa'imka ah lagu leeyahy kaale oo qur-aankii dhigo, ha lagu baro, bilaash ha lagugu baro, waanaad baran kartaa. Ee naftaada u sheeg, culuwulhimaa loo baahan yahi. Naftaada u sheeg inaad baran karto adoon maanta alif aan kicinahayn. Haddaad u dhaqaaqdo bila kadib adoo qur-aanka qeybna xifdisan qeybna musxafka ka akhrinayaad is arki doonta. Ilaahay subxana wa tacala haddaad tala saarato, Ilaahay subxana wa tacaala hayna garansiiyo arrinkaa qiimaha qur-aanka. Ilaahay subxana wa tacaala hayna garansiiyo. Dhalinyartaa markaa qur-aanka masaajidka ku xifdida waa u ducaynayna, Ilahay subxana wa tacala ha barakeeyo. Allah yuciinuhum calaa xifdi alqur'aan wa fahmi macaaniihi waalcamali bihi. Xifdiga qur-aanka iyo fahamka macnihiisa iyo ku camalfalkiisa Ilahay ha ku kaalmeeyo. Waxaanaynu markaa u dardaarmaynaa qur-aankaasi inay macnihiisana bartaan, isla markaana inay ku camal falaan. Dhalinyarta kale iyagoo aan qur-aanka baran, xaafaddaynala degan ama dhalinyarta masaajidka ka midana, waxaynu leenahay waa fursad qaaliya ee inta aad da-yar tihiin ka faa'iideysta oo qur-aanka kariimkaa xifdiya. Qofku mar kastoo uu sii weynaado qabashadiisa iyo xifdigiisu wuu yaraadaa. Inta qofku uu yar yahay buu xifdigu aad iyo aad ugu fiican yahay. Markaa fursadda qaaligaa ka faa'iideysta. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra.